Lagu haysta waa ciidanka kuliyadda booliska Soomaaliyeed Carmo ku xaraysan, iyagoo loo adeegsanayo qoryaha noocooda kala duwan, dhashiikaha, beekaamka, aakaha. Ciidanka oo ka hadlay xuquuqda iyo xaqeeda mana la siiyo, kadibna lagu jawaabay in looga falceliyo in dhashiika lala dhaco. Waxaanu u caddaynaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed in ay arrintan falkan fooshaxa lagula kacay ciidanka dhallinyarada ay si degdeg wax uga qabtaan.
Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland, ninka madaxweynaha ka ah Siciid Cabdulaahi Deniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay. Dalka Cismaan Maxamuud ma dego mana leh. Buuraha Calmadowna Warsangeli baa leh, Ceelbuhna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan laynaynaa, wixiina soo doonto baanu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan laqaynaa, waxaanu u naxaynaa ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa, haddaanan dib uga uran, dib uga bixin si deg deg ah, iyagoo fitada dhiig ku leh, ama bax Dhulbahanta soo dir, ama kuwa Warsangeliyo horgallaa soo dir, ama habaryarahaa soo dir. Halkaanaanu joognaa waa magaalada Ceelbuh. Kuwa ka maqan oo soo hagaaya iyo kuwa jooga oo yimi midna wax nagama qaadi karo. Dhulkaan annagaa leh, Warsangeli baa leh. Waa ku tashan karaan, waa ku shiri karaan, waa ku dhiman karaan, waa ku dhalanayaan, ogaada.
Muuqaaladaas qayb waxay ka soo baxday degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari, qaybna waxay ka soo baxday degmada Ceelbuux, waa Ceelbuux oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaa intaas sii dheer hanjabaadaha iyo digniinaha iyo dhishiikaan ciidanka lala dhacayo iyo waxa ka dambeeya waan dul istaagaynaaye. Maanta waxaa iscasilay guddoomiyihii ama duqii magaalada ee aan dhahnay degmada Boosaaso iyo duqii magaalada degmada Dangoroyo. Labadaasba way iscasileen. Waa labadii maayar ee magaalada, labaduba way iscasileen. Maxaa isku soo aadiyey marka degmada Ceelbuux oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan oo aad maqlaysaan baa hanjabaadda waan isdhammaynaynaa, degmadan Carmo oo iyadana ciidankii ay gadoodaan oo ay kacaan, labadii maayar ee labada magaalo ee ugu qadiimisan ee waxaa weeye degmooyinka ugu khatarsan ka mid a, Dangorayo iyo degmada Boosaaso oo magaalo ganacsiyeedka dhanaa iyo ishii dhaqaalaha Puntland oo ayagana iscasilay? Maxaa isku soo aadiyey? Qorshahan muxuu yahay? Door intee leeg bay dowladda federaalka ku leedahay? Ma laga yaabaa in dowladda federaalku ay waxan soo dhex gashay oo iyadoo ay ka shaqaynayso? Bal waan soo qaadan doonaa wafdiga dowladda federaalka ka socda Ceelbuux ee gobolka Sanaag ku wajahan isagana mid iyo labaan ka dul istaagaynaa qorshayaasha laga leeyahay iyo xaaladda guud ee Puntland ay ku jirta saacadihii lasoo dhaafayna. Bal waan iftiiminayaa, dhinacyo badan baa ka istaagaya, idinkuna fogeeya muuqaalka, meel dheer gaarsiiya insha Allahu tacaala. Waayahay, degmada Ceelbuux ee gobolka Sanaag baan ku horeynayaa. Ceelbuuh bay dhaheen dadka halkaa degan iyo Ceelbuux, Ceelbuux iyo Ceelbuuh waa isku agdhowda aan u malaynaya. Marka maalin dhaweyna qolyaha ugu qabsado waxaa la yidhi war Ceelbuuxa naga dhigin magaalade, Ceelbuuh noo dhe bay dheheen. Si kastoon idii dhahaba, bal arrintaas oo aan soo dhegadhegeeyey oo aan soo indheindheeyey oo itusoo itaabsay oo inta badanna Soomaaliduba ay ogtahay xaaladda halka ka socoto ayaan horta muuqaalka ku hormaraynaa. Ceelbuux horta waxaa degan Warsangeli. Waxaa socoto dhowr qabanqaabaa socota oo kala duwan. Mid SSC Khaatumaa wada iyo dadkii deegaanka ee u dhashay oo waxay doonayaan in shir halkaa lagu qabto looga tashanayo sidii loogu biiri lahaa maamulka SSC Khaatumo, oo waayahan dambena hawshiisu ay socotay. Dhinaca dowladda federaalka naftirkeedana mas-uuliyiin ku matala gobolka ay soo karkarinayeen oo deegaanka ku matala ay soo karkarinayeen. Dhinacana Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland baa ku dhex jiro oo sidaan loo tashan lahayn. Ilaa haddii la tashado oo SSC Khaatumiya dadka deegaanka degan waree SSC iyaga naftirkooda dee SSC bay ka mid yihiin, laakiin wax tabashooyin iyo waxbaa jira oo weliba aan wax lagu heshiinin. Hadday tashadaan oo halkaa uu shir uga qabsoomo, Cabdiraxmaan Ciro nabad ku fadhin mahayo kursiga Hargeysa oo Ceergaabaa la iskugu tegayaa, dabaduu dhiig ka keenayaa. Dhinacna waa Puntland oo iyagana waxay rabaan sidii ay dowladda federaalka iyo waxyaabahan ay wadwada iyo Warsangeli iyo nimanka kale Dhulbaanta si aysan isku qaadanin oo waxaa weeye uusan meesha wax uga dhicin. Marka isdiidooyin marka saddexa oo saddex aragti oo kala duwana oo weliba mid afraad oo dowladda federaalkuna ay dhexda kaga jirto ayaa horta magaalada ka socda. Laakiin talati allay tegiye, dadka deegaanka toodan bay noqon, tu labaad noqon mayso.
Dadka degan Ceelbuux ee shirkii horena ku shiray, haddana shirka qabanqaabinaya, kuwaa unbay taladooda noqon. Wixii kaloo dhan way daalayaan, dhaqaale iyo wakti iyo juhdi unbaa ka geli. Kadibna waxay imaani taladii dadkaas ay lahaayeen unbay noqoni, xoogna laguma maquunin karo. Aynu u imaana marka sida la doonayo. Dadkan deegaanka siday rabaan? Dadkan deegaanku inta badan waxay rabaan inay gogol fidiyaan. Kow, yaa loo yeedhi? SSC Khaatumo dadka la yidhaahdo ee ku midaysan baa loo yeedhayaa. Oo maxaa laga rabaa? Sidii maamulka loo xoojin lahaa, maamul loogu wada dhisan lahaa, ee waxa weye looga doodi lahaa sida siyaasadda loo qaybsanayo, xilalka sida loo kala yeelanayo, laysku raaci lahaa, si markaa dagaal toosa loogu qaado magaalada Ceerigaabo ama wadahadal loogu wajaho. Oo magaaladan sidii dadka loo soo barakiciyey ee masaakiintii looga soo barakiciyey lama tegin, laguma laabanin, maatidii weli bannaankay goglan tahay, muddo sanadayna kusii socotaa. Sidii marka wax looga arrinsan lahaa ayaa laga shaqaynaya. Kuwana maxay doonayaan? Ciro wuxuu rabaa inaysan tashanin oo dadkan aysan isku imaanin oo Warsangeli iyo Dhulbaanto cadow layskaga dhigo oo la yidhaahdo iyagaa inagu soo duulayaba, oo Dhulbaanto waxba inima ogola Warsangeli ow, Warsangerina la yidhaahdo, waxa weye Dhulbaantana la yidhahdo Warsangeli hadduu ku imaado maamulkay cagta kaaga dhufanayaan, oo dhinacyada waxa weye laga soo galo oo ayaga layska horgeeyaa la rabaa. Dhinaca Puntland maxay rabtaa? Dhinaca Puntland waxay rabtaa in taladii looga dambeeyo. Waa xukuumadda ah, shacabka ma hadlayo, shacabku iyagu warkoodu waa cadya. Xukuumaddu waxay rabtaa in iyaga looga dambeeyo, talada looga dambeeyo, barnaamijyada looga dambeeyo, haddii laysku imaanayo laysku imaanayninba iyaga wax laga weydiiyo, oo aan Ceelbuux iyo Baran iyo degmooyinka gobolka Sanaag uusan ka dhicinba warkan. Yaa ka shaqaynaya? Dee mas-uuliyiinta Puntland ku matala deegaankaas ayaa ka shaqaynaya. Ma rabaan inay siyaasad kaleeto ayagu aysan ogeyn meesha kasoo dhexbaxdo oo ayaga laga guuro, iyagoo qolofahoo meesha fadhfadhiya laga guuro ma doonayaan. Kuwaasna iyagana saasay ka shaqaynayaan. Ciidamaa laga diray Puntland oo meesha loo diray oo la yidhi shirka ayuun qabsoomin. Xaggana ciidan deegaan baa jiray oo Maakhir la yidhaahdo oo deegaanka ka abaabulan oo tiknikadooda wata oo waxa weeye hubaysan oo belebele ka dhacdaya oo calan Maakhir State la yidhaahdo huwisan. Labadii ciidan baa markay ishor fadhi isku dhaaranaya. Walow Puntland meesha ay inta badan ka fiican tahay ay tahay xagga guurtiga oo odayaasha dhaqanku iyo isimaduba ay door muhiima ka qaataan nabadeyn markii la yidhaahdo, taladuna iyaga ay jaraan oo inta badan xal dagaal aan lagu xalinin iyagoo xaaladaha ka dhaco. Laakiin labadii ciidan waa ishor fadhiyaan. Waa soo dhegedhegeeyey, dhinacyo badan baan wacay, Ceelbuuxa naftirkeeda dad joogaan wacay, wixii baan soo dhegedhegay. Ciidamadu waa isku muuqdaan, amarun bay sugayaan, kuwana amar, kuwana amar. Waa laba wiiloo walaalo ilmaadeena waay, wax ka dhexeeyana ma jiro. Marka arrintaa marka Ceelbuux ee hadda taagan, shacabka wixii dan waa intayna gaadhin, horta bal hawshaa ciday qusaysay ha la damiyo. Waxaad shacabka danta waana waa la garanayaa, ha lagu hagaago. Shacabka waxaa dan u ah in iyaga masiirkoodiiyo waxay ku qanacsan yihiin loo dhaafo, laga dhexbaxo. Dowladda federaalka wafdigay soo dirayso faraha ka qaada iyada naftirkeeda, waa inay faraha kala baxdo, waa in la isku daayo dadka deegaanka. Maamulkay u yeedhaan keliya waxa weeye maamulka keliya la ixtiraamo. Taasi waa taasoo horta shacabka waxa dan waa la garanayaa, iyaga masiirkooda iyo aayahooda ha ka tashadaan, cidday u yeedhaana ha lagu tixgeliyo. Taasi horta waa midaasoo shacabka taasaan u dhaafayaa. Xaggan degmada Carmo maanta waxaa gadooday ciidankii kuliyadda ciidamada booliska Soomaaliyeed ee halkaasi lagu tababarayay. Waxay u gadoodeen: war xuquuqdaanadii hanala siiyo, xuquuq baan leenahay. Maamulka Puntlandna si kale uga falceliyey oo ciidamada lagu hareereeyey. Dhallinyaradoo boorsooyinkooda wato hortayana waan arkayay. Hawsha halkaa ka socoto hawl fiican maaha, waxayna ku soo aadaysaa xilli fara badan Puntland la gelgeliyey oo dhinacyo badan laga soo galay. Dowladda federaalku xubno dee galaangal badan ku lahaa dhinaca Puntland oo muddo badan kasoo shaqeeya oo ciidamada kasoo shaqeynaya oo ku jiray baa xagga dowladda federaalka ku jiro oo la ogsoon yahay. Marka fara badan iyo gacmo badan ayaa Puntland soo galay. Maanta waxaa iscasilay maayarkii degmada Dangorayo, waxaa iscasilay oo kale maayarkii degmada Boosaaso. Waxaa iyadana waxaa weeye culays siyaasadeed uu ka taagan yahay oo xoogaa qalalaase asbuucyadii ugu dambeeyey ku jirta gobolka Mudug oo ayaga naftirkooda dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan. Waxaa kusoo darmaday middan xarunta kuliyadda booliska Ee degmada Carmo ayaa iyadana kusoo darmatay. Marka Puntland waxaad moodaa inay gacmo badan soo galeen baad moodaa, oo khilaafkii dowladda federaalka iyo kala dhexeeyey xoogaa saameyn badan oo ku yeeshay baad moodaa. Marka waxaan leeyahay indhaha kor ha loo qaado, dadkana si wanaagsan ha loola dhaqmo, xoogaana waxa weeye gacantana ha loo yar dabciyo, aan lagu adkaynin, laakiin waa inay hay ciday qusayso ay si fiican u hoga fiirsadaan. Bal meeshaas culaysna markuu imaado yaan culays kale lagaga falcelinin. Waxaan leeyahay cidda ay qusayso bal xaaladda iyadoo weliba la dejinayo, si taxadarlana looga falcelinayo. Fara badan baa soo galay Puntland, waxaad moodaa in qalalaasan loo waxa weeye laga dhex abuurayaad moodaa. Taasina wax fiican maaha. Maamul nabadgelyo haysta, stabula dowladnimo iyo kala dambayn haysta in lasoo dhexgalaay xal kuma jirto, oo arrimo siyaasadeed loo soo dhexgalo loo burburiyo. Waxaan ogsoonayn in guddiga doorashooyinka ay Gaalkacaya intay soo galeen xagga Mudug, xagga Galmudug ay kasoo galeen, inay dawaangelin beenbeene, qofkiis dawaangeliya lacag baa la siinaya, la dawaangeliyo. Waxaan ogsoonayn in ciidamo hoosta laga qoray oo gobolka Mudug lagu diyaariyey qaybo ka mid a. Waxaan ogsoonayn inay xaaladdu soo socotay oo kolba heer ay soo maraysay. Maanta marka wixii sidii la rabay baad moodaa inay qaybo kamida uga hirgashay. Marka dowladda Puntlandna dagaal bay ku mashquulsan tahay oo buuraha Calmiskaad iyo buurahaasay ku maqan tahay. Marka waxaan leenahay arrintaa ha laga feejignaado oo si fiican isha ha loogu hayo. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla.